معلم إبراهيم علمنا، ويا مفهم سليمان فهمنا، برحمتك يا أرحم الراحمين. زدنا فضلا وإحسانا وعلما نافعا يا الله. زدنا فضلا وإحسانا وعلما نافعا يا الله. زدنا فضلا وإحسانا وعلما نافعا يا الله. وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه، والحمد لله رب العالمين. Cashirka safxadda 102 waay, 102. Waltakun awqaatuka, waltakun ha ahaado, awqaatuka waqtigaada. Ya 102 meeshaan ka bilaabayna. Safxadda waay, safxadda 102 waay. Intaa marka sheekha uu noo sheegay ducooyinkii aad akhrisatay, salaad subaxaad dukatay. Salaad subax marka la dugto, waqtigaaga seed yeelaysaa? Ilaahay 24 saac uu ku siiyey. Marka saacadihii uu rabaa imaamka inuu naga dhaadhiciyo saacadaha meesha aan ku bixi lahayn. Waltakun awqaatuka, waqtiyadaada ka dhigo, bacda salaati, salaada markaad dukatay oo waajibka aad gudatay bacdigeed, masaajidka ha ka bixin. Dad badan salaada subaxdii markii assalaamu calaykum la dhahoba albaabkaas ka baxaa. Albaabka ha ka bixin ou leeyahay sheekha. Salaadiyaa la bogay, shaqaa kuu taallo oo lagaa rabo inaad samaysid. Adduunya leh ha uroorin. Marka shaqadii uu noo sheegaa, waltakun ha ahaado awqaatuka waqtigaaga bacda salaati, salaada marka aad dukatay, fijirka waay, salaada fijirka laga hadlaa, ilaa tuluuci shamsi, ilaa qoraxda ay ka soo baxayso, muwasacatan, too qeybsan, calaa arbaci wadaa'ifin, afar shaqo u qeybi. Afar shaqo ilaa qoraxda ay ka soo baxaysa waay. Salaad subaxaa la dukaday, waa la salaamo noqsaday, ha ordin oo maxaan sameeyaa waay. Afarta arrimood aan samaynayo maxaa waaye? Tan ugu horayso, wadiifatin fi dacawaati, shaqo aa lagaa rabaa oo tuugma ah, Ilaahay aad tuugaysid. Ilaa salaadiyaa la dugtay, maxaa lagaa rabaa? Tuugmo, Ilaahay inaad tuugtid. Mas'alooyin badanaa jiro oo u baahan dadka qaarkiisa in la fahamsiiyo ay kasaan. Wadiifada lagaa rabo wax waaye, salaada waa laga baxay, maxaa samaynay? Nabiga wuxuu ku amray calayhi salaatu wasalaam, salaada bacdigeed 33 subxaana Allah aad dhahdid. Ilaahaa nasahan oo kuu fududeeyey salaada, adi maad dukan kartaa? Ilaahay nasah oo daacadiisa kuu fududeeyey, beedkiisana ku keenay. 33 subxaana Allah dheh, 33na alxamdu lilah dheh oo nicmadaan i siiyey aniga. 33na Allahu akbar dheh, Ilaaha weyn oo nasahan oo nicmadaan i siiyey. Saa markaa dhahdid 99 waaye. Ku qatin marka laa ilaaha ila Allahu ku qatin, 100 kaamilow naqaha. Haddii subaxdii salaada markaad dukatid oo 100 sidaas aad dhahdid, duhurku dar hadda waaye 100, shanta salaad wuxuu kuu noqonaya 500 jeer adoo dhahay tasbiixdaasayta oo nabiga ku faray calayhi salaatu wasalaam. Waxaa raja aad leedahay, raja aad u weyn. Waa la bogay maaho, markii la bogay in la dacaysta waayo. Dad badan ayaad arkay haddii salaada laga baxo wardi ma akhriyaan, horta waa la roorohayaa. Ee salaada us anaga waa is ognahaye, hal xaba galley haddii dhulka aad gelisid, waxaad sugaysaa sabuul dhan aad sugay maahine, wax la'aan ma sugaysid. Salaadiyaa dukatid, salaadaa aawi miraheeda aaway? Markaad adkaartaasaytoo la bogo, waxaa ku xiga marka wadiifada koowaad maxaa waaye? Fi dacawaati, xagga tuugmada in Ilaahay aad tuugtid. Tuugmada waa qaybsan tahay, keligaada in Ilaahay aad tuugtid iyo jamaacada qof in Ilaahay aas u tuugo. Aaraa hadda wax badan ka maqan oo xagga fiqhiga. Saa daraaddeed fuqahada waxay yidhahdaan laa sunnata bigayri fiqhin fii cilmi usuul lfiqhi. Sunna xadiid ma qaada kartid adoo oo fiqigiisa aan kasaynin. Maxaa yeelay waxay arkeen hal xadiis oo uu dhahaayo nabiga ma ducay jirin, halkaas xadiis. Markaasay ku leeyihin salaad bacdigeed male. Horta ducada kuwow, Qur'aanka akhrib adiga. Ilaahay Qur'aankaas ku sheegay subxaanahu wa tacaala, Marka uu dhahay udcuunii astajib lakum, ituuga waa idinka ajiiba, nabigu waxaas ku daray awqaat lijaaba, waqti oo ducada la aqbalaayaa jiro. Goormaa waaye? Salaad kastoo la dugto bacdigeed. Haddana markii jamaaca Ilaahay lagu tuugaayo, nabigaa soo baxay maalin calayhi salaatu wasalaam, wuxuu arkay shan qofood asxaabtiisa oo meel fadhiyaan, marka gacmahoodana sida ah Ilaahay tuugu hayay. Maxaa samaynu haysiin uu yidhi. Qof kastaba hal maraa Ilaahay asnoo tuugu haya, Ilaahaan tuugu haynaa. Markaas waa la fadhiistay, wuxuu yidhi anigana waa ku jiraa, Ilaahay noo tuuga. Sidaas ayaa ayagana igu fadhiisteen oo aaminsanaya nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ragga Abu Hurayra ku jiray, raggii asxaabta ile mar meel laisku yimaado noo duceey la yidhaahdo, qof kasta uu duceeyo, waxaa la rajaynaya Rabbi inaas aqbalo subxaanahu wa tacaala. Haddii uu yidhi ituuga, annaga oo aan iska qaabdaranahay oo waxaan cunaynaba xaqiiqadeeda aanaan ogeyn, laga yaabo xaaladayna xaal ay tahay, laakiin Ilaahay kariim waaye subxaanahu wa tacaala, ballankii asqaadina mabaajinaa ituuga uu ku yidhi. Si kasta ahaw, adoo dhooqaysan ahaw, tuugba adiga, maxaa kuu diidaa inaad tuugtid? Wadiifada koowaad marka waxa waaye fi dacawaati, tuugmada. Tuugmada markaa ducoda waxaa la rabaa inaa Ilaahay iska aqbalo. See yeelaysaa? Culimmada jazaahum Allahu khayran waxay yidhaahdeen axaadiis badan xaqiiqa ah oo la ogyahay, Qur'aankana lagu sheegay salliga nabiga calayhi salaatu wasalaam in Ilaahay uu aqbalayo salliga, kuma jiro waxyaabaha qofka haddii Ilaahay astuuga la fatashaayo oo la celin doono ama la aqbali doono, salliga nabiga kuma jiro calayhi salaatu wasalaam. Culimmada waxay yidhahdeen markay fasiraayeen in Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy ya ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima, allahuma salli wasallim wabaarik caleyh, allahuma salli wasallim caleyh. Mufasiriinta waxay yidhaahdeen marka haddii aad ducaysanaysid horta Ilaahay ammaanba adiga kow, asaga ammaan Rabbulciza, oo waxaad dhahdaa laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lahu, lahu lmulku walahu alxamdu, yuxyi wayumiitu wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Ilaahay markaa ammaantid inaad tuugtid ma rabtid oo wax badanaad baahi badanaa ku haayo, salliga nabiga hormari. Markaad ammaantay Ilaahay, maxaa ku xijinay? Aadaabu dacwa waaye. Markaa Ilaahay aad tugaysa, Ilaahaad ammaantay, salligii nabiga ku xiji calayhi salaatu wasalaam. Markaad ku xijisid wixiid rabtid Ilaahay tuug wad. Marka inta adiga aad rabtid, haddii guur aad rabtid, haddii ilma aad rabtid, haddii maal aad rabtid, haddii wax kasto aad rabtid tuug. Marka aad begaysid salliga nabiga ku xiji calayhi salaatu wasalaam. Marka duco u dhaxayso ay yidhaahdeen laba salligii nabiga ee dhexdooda duco ku jirto Ilaahay maba naqaayo subxaana.
صلوا على النبي.
Maxaa yeelay Ilaahay kariim waay, inaa oo salligii Nabi Maxamed askaa aqbalo halahaan aad tuugsatid. Markii Ilaahay aad tuugsatay, haddana salliga nabiga aad akhrisay, inaa labada salli le as aqbalo, wixii dhexda ku jira askaa diido, Ilaahay ma yeelaayo. Ilaahay kariim waaye subxaanahu wa tacaala. Marka salliga nabiga laga faa'iidaysta la rabaa, laakiin yaa kasaayo waay, yaa kasaayo. Yani wax kastaba cilmi in loola haadaa loo baahan yahay. Haddii cilmigiis ad haynin ma la kasi karo. Ducada markaa shaqadaada waay, bacda salaad subx haroorin adoo ducaysanin, ha ordin, shaqa lamaadaa kuu taal. Wa wadiifatun fi ladkaari, wa wadiifatun shaqo aa qabataa lagaa rabaa intii oo qoraxda ay soo bixin masjidka aad ku jirtid, fi ladkaari, dikri in Ilaahay aad xustid, waatasbiixaati iyo subxaana Allah aad dhahdido, Ilaahay nuqsaan oo idil aad ka huftid, tukariruhaa aad ku naqnaqaysid tasbiixdaas fii subxatin. Subxa waxaa la yidhahdaa tusbaxda oo la sameeye waayo. Subxa adoo wada ku celceli, shaqada labaad layska rabo waayo. Wa wadiifatun, shaqa kalaa taallo saddexaad, fii qiraa'ati alqur'aani, inaa qur'aanka adiga aad akhrisatid maalintii ugu yaraan hal jusaa la rabaa. Haddii adiga saas aad ukasaynin, waxaad akhrinaysaa laazim Faatixa, Baqara 10 aayadood, birabbilfalaqi, birabbinnaas. Intaas haddii akhrisid, wadiifadiiyaad ku jirtaa, shaqadii waa qabatay. Ilaa shaqaa la iska rabaa meeshaan. Ilaahay waxaas kuu keeni Wamaa khalaqtu ljinna walinsa ilaa liyacbuduuni. Wadiifada Qur'aanka waa akhrisatay, wadiifa afaraada kuu dhiman. Inteed joogtaa? Masjidkaa ku jirtaa. Shaqadan dhammaantooda waxa waaye daqiiqayaal waaye. Wa wadiifatun fi tafakuri, shaqada ugu xooga badan lagaa rabo fikir waa fikir. Fikir maxaa la dhahaa? Qofka haddaa weydiisid, adma fikirtaa? Haa, uu ku leeyahay. Laakiin markaa weydiisid fikir naftiisa maxaa waaye, hadda matalan kan maxaa waaye haddii la dhaho, bakeeri waaye, sahal waaye. Laakiin fikir maxaa waaye? Wallahi waa fikiraa uu ku leeyahay, laakiin fikir wixiisa ma kasii. Idan fikirkii naftiisa in la barto muhiim waa, ilaa cibaadadaas ka mid yahay. Fikir maxaa la dhahaa marka? Waa ashrafu alcibaadaati, cibaadooyinka oo Ilaahay la caabudaayo kan ugu sharaf badan waxa waaye attafakuru, fikirka. Laakiin fikirkii weliba sheegaya waxaa la joognaa ashrafu alcibaada, cibaadatan ugu sharafta badan, ugu qiimo badan waxa waaye fikirka. Aa fikirow aad naftaa maxaa tahay? Culimmadu waxay yidhaahdeen fikirka, haa, fikirka waxaa waaye taradud alqalbi, taradud alqalbi, qalbiga inuu noqnoqdo, shay uu ku noqnoqdo adiga aad fiirinaysid. Marka adiga qalbigaa oo ku noqnoqdo, waxaa bilaabaysaa inaa waxaansaa u fiirinaysid, fikira kugu dhalahayo. Taradud lqalbi, qalbiga noqnoqoshahiisa, binnadri, shaygii asoo fiirinaayo, waatadabburi, ouna ku fikiraayo. Taasaa layska rabaa. Gaaladan aa u jeedid naftooda hadda matalan ninkaan la dhahay Isaaq Newton oo keenay aragtida jaadibiyat alardiya, as meel aska keeni male, meeluu ku fadhiyaa la yidhi geed tifaax hoostiisii, hal tifaaxa soo dhacay, waa qabtay, waa fiiriyey, fikirow gala marka ustifaaxan intuu ka soo go'ay kor maxaas u soco waaye, maxaa hoos as u socday, yaa soo jiidow haya? Waa fikir Isaaq Newton. Waxaa u soo baxday marka meeshaan awoodaa jirto dhulka hoostiis ku jiro, wax kastoo kor u socdo soo celi haayo. Nadariyay noqotay in la daraaseeyo, laga faa'iidaysto, wax badan ayaa uu dhaliyey. Idan tafakurkaasi ayuu ahaa asaga uu fikiray uu sir maxaa sida uu u noqday. Adiga marka waxaa lagaa rabaa inaad fikirno anaga muslimiinta sunna miya? Maya, waajib waa inaad fikirtid. Awalam yatafakkaruu, uu leeya Ilaahay, maxaa ma fikiraysiinoo adinka? Ay macnaha qalbigiina maku noqnoqohaay miya, adinkoo fiirinaayo ku fikiraayo waxaan say ku noqdeen? Marka fikirka waxaa la yidhaahdaa sidiisaba taradud lqalb, qalbiga shay uu ku noqnoqdo, taradud lqalb, qalbiga shay uu ku noqnoqdo, binnadri, daymo uu fiirinayo, waatadabburi, iyo uu fiirfiirinayo dhinac kasta, jaanib kasta ka fiirinayo. Fikirkaas ayaa uu keenay wax kastoo la soo saari waayo, daawooyinkan la samaynayo, dayaaradahan biibayaan, wax kasta la samaynayo intuu ka yimid? Fikirkuu ka yimid. Wax kasta Ilaahay intaas dhigay, dhulkou dhigay, laakiin ninkii fikiraa kala baxaayo, muslim le ahaya, yahuudi le ahaya, gaal ha ahaado, aa soo saaraayo. Hadduu soo saaro, adiga maxaa lagaa rabaa ka mu'min ahaan? Inaad fikirtid. Waa fikri weyse, adiga waa soo saari weyse, aw gaalaa soo saaray, maxaa lagaa rabaa? Inaad raacdid nabiga warkiisa calayhi salaatu wasalaam. Rasuulku wuxuu leeyahay salawaatullaahi wasalaamu calayh: alxikmatu daalatu lmu'min. Wax xikmad ee lasoo saaray baadida muslimka ka maqan waa. Waxaan gaalaa soo saaray, faa'iidou leeyahay, waa ujeedaa. Maxaa lagaa rabaa marka? Baadi kaa maqan waayo, adiga qabso oo dabagal. Marka tadabbur ku sameey, fikir ku sameey, meel aad gaaraysa oo la rajaynayo. Hadda beryahan waxaa aad u batay tafakurka marka muslimiinta ay sameeyeen, wax soo saaryaal fara badan ayaa ay soo saareen. Waxaa ka mid ah gabar oo hadda Sacuudi u dhalatay, waxay soo saartay mobel. Mobeelkan marka wuxuu u baahay charger u baahay, in la buuxiyo u baahay. Markaas marka waxay soo saartay mobeelka oo intaa lagu xiranaa jirkaaga. Haddaad xiratid meeshaas waa soconayay, jirkaaga xaraarada ka baxaayo, kuleelka jirkaaga ka baxaayo ayaa wuxuu kaarikaynaa mobeelka adiga aad wadatid. Gabar waay, waa soo saartay.
Dabcan fiisiya ay baratay, waa daba gashay, meelay gaar. Qof kasta inuu tafakurka. Marka tafakur maxaa kala la yidhaahdaa? Alfikru miftaaxu almacrifati waalkashfi ayaa la yidhahdaa. Alfikr, fikirka waxa waaye miftaaxu almacrifa, macrifada aqoonteeda, iyo walkashfi, wax soo saarka. Idan marka fikirka wuxuu xillaynaa adduunyada mar kastoo qofka bani aadamka laba shay mid ka mida uu ku jiraa bani aadamka, inuu mashaqo uu ku jiro amase mushkila inuu ku jiro. Maxay kala yihiin? Mashaqada bani aadamka asaga ma keenin, Ilaahaa keenayo mashaqada. Mashaqa waxay ka imaadaa Ilaahay agtiisa. Mushkilo bani aadamka asaa suubihayo. Idan mushkila kasta waxay u baahan tahay xal. Xalkaasaytana fikir aa lagu xalleyn karaa. Mashaqada usuululfiqiga wuxuu leeyahay almashaqatu, haddii mashaqa imaado, tujlibu taysiira, waxay soo jiidaysaa fudeed. Masalan, joog waa ku bixi weysi, mashaqa waaye, xanuunaa ku haaya, bawaasiir ama lugaa laga haaya. Shariicadu waxay ku leedahay iska fadhiiso, fadhigaa ku tuko, ilaa adiga ma keenin, yaa keenay? Rabbulciza. Waxay soo jiiday fudeed. Biyo maku weyse qaadi kara, biyaha waa ay dhibayaan, mashaqa waaye. Tujlibu taysiir, fudeeday soo jiiday, cara iskaga gabagabayso. Ama almushkila bani aadamkaasaa samaynaya. Mushkiladu waxay u baahan tahay marka fikir, kayfa tuxallilu hadihi almushkila. Mushkilada see u xillaynay? Mushkilada asaa suubihay bani aadamka. Waxaa ka mid ah qofkii nabadiisuu qabaa, beesad aseluu hay waa ku filan tahay, reerkiisa waa dhaqanuu haya, nabadaas qabaa. Saaxiib xunuu bartay, saaxiibkii jaad iyo sakareetiyaas bari, jaad iyo sakareet cunuu aas gali, bees ma deen aa lagu siihayo, waa lagu daldala. Bishiyaa dhammaatay, kii baqaarka waxaas rabaa biilkii masruufka ilmaha qaateen, kii aw jaadna waa kugu dhigan yahay aw sakareeti. See u xillaynay marka mushkilada? Dacway noqonay in lagu garaaco, in lagu xidho, ciddii ay kala baaba'aan. Yaa abuuri? Adaa abuuri. Saaxiib xun aa raacday, aad raacday. Marka nabiga waa diiday saaxiibka oo xun weligaa ha raacin, agtiisa hadaa fadhiisanin. Mushkilada iyo mashaqada, mashaqa Ilaahayaa keenaya. Gacan akaa jabto, qadna ha ku qabto, mashaqaa la yidhahdaa, tujlibu taysiir. Ama almushkila bani aadamkaasaa samaynaya. Nin boqor ahaayoo boqor waaye, arrintiisa u toosan tahay, maxaa dhibgeliyahay? Amaraa soo rogay, wuxuu yidhi naagaha dahab ma qaada karaan, naagtii qaadato tallaaba laga qaadaa. Waa la iclaaniyey, naag maa dahabka xid kartaa? Naagii waab ka dareenbo, tii dahab an qabin hataa waa ergey. Waxaasuu yidhi baarlamaanka u fadhiistaan yeelaa yidhi. See yeelay aa la yidhi, wallaahi hala tuma naagahan, ceeb waay, naagiyay tumeenaa la dhaha, hala xiro, naagiyay xirxireenaa la dhaha, xal keena, xal maa waxaan. Midaa wuxuu yidhi arrintan mushkila waaye, adaa keeniye, xalkeed keen. War aniga xal ma haya, xal ma hayo, laakiin uu yidhi ninkii hebel ahaa noo keena oo khabiir oo mufakir ah aa magaalada jooga, waa loo keena. Maxaa xal ah uu yidhi? Xal maarabtaa uu yidhi. Ha, xalka sahal waayo, halle iska dhaaf uu yidhi, arrintan ka tanazul ha idhihin, xal ma naqanayo kaas. Anoo oo boqor aan ahay, amar aan bixiyey, naaga naaga leh inay amarkayga jibiyaan, yaa ka tanazul ha idhihin yidhi, xal aan rabaa ani. Xalka basiid waayo, markii qofka isfikiraya fiiriya, xalka basiid waayo. Iclaanaa samaynaya, waxaad dhahaysaa naagaha quruxda badan dahab ma qaada karaan, naagaha oo foosha xun leh oo suurad aan lahayn dahab a xirtaano si loo anshaqo, markaa quruxdooda as u muuqdo. Iclaankii aa la sameeyey, naag kasta miraayada isku fiirinay, hadday xun tahay hataa yaa dahab haddii xiritid maxaa lagu dhahaa? Waa fool xun tahay lagu dhahaa. Mo waa dhaafeen dhammaantooda. Waa xilleeyey mushkilada. Muxuu ku xilleeyey? Fikir. Ilaa mushkila waa imaanay, fikiray u baahan tahay, laakiin mashaqada Ilahay xaggiisa ka imaanay. Laakiin fikirkii haddii adiga cibaadadu ka mid yahay, haddii imaamku wuxuu ku daray Rukniga afaraad oo lagaa raba adig inaad fikirtid caruurtaada iyo xaaskaaga iyo noloshadaada iyo kul inaad ku fikirtid. Ayib, marka walaa tankashifu cadamat llahi ila bimacrifati sifaatihi wa qudratihi. Waxaan sheegnay anaga hadda ashrafu alcibaadaat inuu yahay altafakur. Waxaa kalaan sheegnay alfikri inuu yahay miftaaxu almacrifa waalkashf. Idan haddii adiga aad fikirtid, macrifadaa kordhay, aqoontaada hadday korodho, waxaa kuu soo baxay wax. Markii aad kuu soo baxo macaanigii aad raadinay, maxaa kuu soo baxay? Marka saddex shay aa sugay. Marka mid waayo waxaad barahaysaa Rabbulciza sifaatkiisii subxaanahu wa tacaala. Sifaadka Ilaahay qofkii barto, sifaadka Ilaahay Qur'aanka Ilaahay waa ku sheegay, qadiir waaye, samiic waaye, caliim waaye, sifaadkiisii waaye subxaanahu wa tacaala. Sifaadkaa qofka haddii uu barto, macrifow u yeeshtay Ilaahay subxaanahu wa tacaala, xiriir fiican aa ka dhexaynaya asaga iyo Rabbiga. Maxaa ku xigaya? Alkashfu. Wax badanaa loo feedaa haddaa ciriirigii aad ku jiri waa ka baxaa. Wax badanaa loo feedaa micnaheeda waxa waaye wax badanaa kaa daboolan adiga hadda aadaan ogeyn. Laga yaabe marmar murug inaad ku qabto adaad waxaan see yeeli walaahi sheekhaas ma utagtido kitaabka kuu furee, dadaa kuu sheega kitaab oo arrintaada ku dhigan maa jiraan, yaa waay kan dhigi oo adiga ku og ma jiro, been waaye. Marka haddii xaaja aad leedahay ama arrin uu jiro, kitaab laguu furaayo male, tacaaliimtii nabiga qaadanay calayhi salaatu wasalaam. Qofka sifaadka Ilaahay markuu barto, muxuu kala saari karaa marka sifaadka Rabbi uu leeyahay iyo sifaadka makhluuqa ay leeyihiin? Misku kay darsana. Wuxuu og yahay laa daara walaa naafica ila Allah. Wax dhib kuu keeni kara male, wax dheef kuu keeni kara male, Rabbiga maahina subxaanahu wa tacaala. Meeshaasuu ka indilaaqa, wax uu ka cabsanayo ma jiro ila Allahu subxaanahu wa tacaala. Ilahayna uu ka cabsanayo. Taas marka maxay u baahan tahay? Tafakur. Tafakurka muxuu keenaa? Macrifa. Macrifada maxay keenaysaa? Kashfi ayay keenaysaa. Markii nabiga calayhi salaatu wasalaam, kashfiga wuxuu u qeybsan yahay saddex: irhaas nabiyaa la siiyaa, mucjizana nabiyaa la siiyaa, karaama addoon toosanaa la siiyaa. Nabiga waxyaabaa la siiyey waxaa ka mid ah leylat alhijra, Suraaqa ordoohaayo waa tii ou gaaray oo uu rabay nabiga inuu dilo. Abubakar ou walwalay, nabigana ou saa uu arkay, markaasuu yidhi: "Yaa ardullah, dhulkii Ilaahayow, khudihii naga qabta kan dhulka Ilaahayow." Asaga iyo farasiis dhulkay galay. Talaata maraad aa arrinta ay ku noqnoqotay. Markii dambe ammaan isii yidhi bis waa. Waxaa cajiib badan, markaasaa warqad ii qoru yidhi. Markaasaa tawxiidku muslim uu noqday oo dad gaalada aan ogeyn. Markaasaa nabigu wuxuu yidhi: "Niyow, ka war taajkii Kisra haddii madax lagu saaro, qalabkiisa jabadiisa lagu geli, ka waran?" Waa fiiri Suraaqa binu Maalik aa soo baxay, waa asoo yaaban uu leeyahay saa wax la sheega nin asagaba dhuuman uu haayo, boqorka Kisra taajkiisa iyo ya Ilaaha oofsaday nabiga. Sayid Abubakar waa baxay, Sayid Cumaraa xukunka qabtay. Kisra waa la jibiyey, waa la soo qabtay. Kisra alaabtiis dhanaa la keenay. Markii la keenay ayaa Sayid Cumar wuxuu sameeyey, Suraaqow waxay kaale ma og asaga naftiisa wax uu ka ogyahay arrintaan male. Suraaqow kaale uu yidhi. Taajkii uu madax u geliyey, dharkii u labisay. Suraaqa waa ooyey. Xabiib, maxaa u ooynay? Maalin farxad jira waaye, nasrigaa Ilaahay nasiib, maxaa u ooynay? Waxaanu ooynahayaa, uu yidhi, Rasuulullahi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam maalintaas saasuu idhahu yidhi. Aniga waxaan isahay waxaan uu ka sheekaynaa taajkii Kisra weligay ma hawaysanin bay ani caqligeyga iyo fikirkeygana ima siinin, laakiin maanta madaxayga ku jiraa. Idan waxa nabiga uu sheegaayo kashfi waaye, Rabulciza uu furay dhacdooyinkaa oo asaga hataa aan joogin sida ay u dhacayaan. Marka tafakurka, allahuma salli wasallim, wa wadiifatun fi tafakuri, shaqaa lagaa rabaa xagga fikirka. Waxaan umalaynaa fikirka inaan isla fahamnay. Fikirka wax waaye taradudul qalb, qalbiga inuu noqnoqdo oo kuna noqdo shay Binnadri, asoo fiirinaayo, watadabburi, iyo asoo ku fikiraayo. Markii la weydiiyey imaamuna Ashaaficiy raximahullah, waxaa la yidhi: sifaadka Ilaahay, caalima Ilaahay kaa dhigee, wax kugu yaab badan noo sheeg bo adduunyadan adiga aad ku fikirto. Wax iigu yaab badan aan ku fikiri waxa waaye, u dhahay, shinnidan. Shinnidan intaan maka badna, intaan lay dhantahay, malabay suubihey, sees u maxyahay, dabadeeda dhabay kuu siihey, waa balbalaha weyn, xanuun ku qabahaya. See suuragal ay ku noqotay wax inta lee dhan macaan uu suubiyo, xaraar oo adiga aad isnacaysidna oo dhab kugu siiyo, aad saa dhibkaas ku gaaray? Rabbigii sidaasuu uumay iyo tarkiibkeeda. Had tafakurkan waa la socotaan, caalamka wax badan ayaa baxthi dheer ayaa iska jira oo la sameynaya. Watafakar, fikir. Marka maxaan ku fikiraa waayadu? Fii dunuubika, dunuubta Ilaahay aad ka gashay ku fikir. Meeqaa dembi aad suubisay oo Ilaahay aad suubinin ku dhahay? Wa khataayaaka, gefafyaalkaaga meeqa waaye, ma xisaabta adiga? Wa taqsiirika, gaabintaada, fii cibaadati mawlaaka, mawlahaaga cibaadadiisa aad ka gaabisay, ma ku fikirtay? Wa tacarudika, isku bandhigaada aad isku bandhigoo haysid, liciqaabihi alaliimi, ciqaabkiisa oo xanuunka badnaa. Ilaa Ilaahay markuu ku ciqaabayo kii adduunya camal ma aha. Marka adaa isku bandhigoo haysaa. Ninkii qabtay maalkii Ilaahay gubuu hayo, taraq ku daaruu hayo, maalkaas ad maale, adoo dhar la'aantaada adduunyadaa imaadi. Maxaa maalkii Ilaahay dab ugu daaray? Maskiinkoo aa jiraa masii sidoo, qaraabadaada baahanaa joogaa masii sidoo. Sababta arrintaas ka kalifaysa maxaa waaye? Tafakur male. Hal mar fikirbo, intii weli aad daarin ku fikir. Xalee kan aniga maslaxad igu jirto maxaa waaye dheebo? Qalin iyo xaashi soo qaada, dhig. Maxaas ka kooban yahay? Nicotine. Maxaa kalaas ka kooban yahay? Qantaar. Maxaa kalaas ka kooban yahay? Wax oo ether la yidhaah. Saddex sun aa ku jira, saddex sun. Qofka ugu horeeyey maxaa sakareetiga suubi Faransiis uu ahay. Markii asdaarta, ilaa bani aadamka anaga si dabiican u nool nahay, sakareeda asdaarti waa dhuuqay, asaa alifi. Marka dukaankoo ag maraayay, nin dukaan biibita joogay oo Faransiis ah, sakareetiga as ma arkin. Waxaas arki kanoo afkiisa uun ka baxo wahay. Uun haddii aragtid micnihiisa maxaa waaye? Gudaha dab jiraa ma waaye? Waa fikri, wuxuu yidhi kan gudihiis dabaa ka kaco waayaaye, iyo dami baaldi biyaas qaato oo ku shubi. Waalan tahay ma waaliyaas yidhi, maxaa adiga uun meeshiis ka soo baxo dab ma gashidno, calooshaada maa dab ka shida marka. Marka qorshe oo hadda lagu gedaayo iyo adduunka dhanna mamnuuca la dhigay, shirkii oo lagu qabtay UN-ka oo maxaan ku yidhahdaa WHO oo Munadamat Asixa Alcaalamiya, waxaa la go'aamiyey sigaarka in la yareeyo, abuuritaankiisa hataa la yareeyo, meelaha lagu dhuugaayo, qofka dhuugaayo meel gooni leh asku dhuugo, dadka dhexdood in asku dhuugin. Dubay hadda haddaad tagtid, sakareed airportka tanasiid aad tahay maku dhuugi kartid, qolkoo aa jiraa. Intii sakareed dhuugaysa meeshaa lagu shubaa, xag ku dhuudhuugaa lagu leeyahay adiga. Uunkaada adila is uumi, uunso adig. Anaga ana gaarsiinay. Ilaa qofkaa markii jiido asdeeyo, adiga meesha hadaa ka ag dhowdahay, nicotinka waa jiiday. Adigana sakareed dhuug ma tihid. Laakiin asaa ku siiyo haya. Waxaa ka mamnuuca Kenya waatana, baska korkiisa maku dhuugi kartid. Waxaa jooga qof askari ah, hadduu ku arko waa kaa dhiga ama waa ku dejiya dhammaantaad, maku dhuugi kartid. Annaga maho baskaa kortid, adoo isdhehaysid kan dhinacaa fadhiyo muguu baraabar waay, kanna baraabar waay. Waxaad arkaysaa kii bidaxda yoo bilaabi, haddana kii midigtan waa kugu bilaabay, adigii dhexdaa ku jirta. Waxa igu yaab badan, fatuu baabuur aan raacayaa waxaa ku dhignaay sigaarka laguma cabi karo. Nafteeda waa farxi, baabuurkan waa fiican yahay, horaam ka fadhiisi. Waxyar markiin soconi, awtiistii waa badaaranu haya. Adiga aan raa'id waxa ku dhigan iyo waxa suubiyoys maxaa waaye? Kan baashaalle waaye. Ama ii jooji aan dhahay, waa degaan bis. Markaasuu war ha degin, haddaan degaynin demihe aan dhahay ama tuur. Shicbigayna maskiin waaye, korkooda sigaarka lagu cabaa, demi ma dhihi karaan. Ma dhihi karaan, waa masaakiin. Hal seen yalla. Midaa ku jir markaa faashiti, warniyow naga demi sigareetiga. Xornimada naga qaadin asku raac. Xornimada in aan nikotiin isiisid miya? Oo i dishid miya? Taas miya?
Xaaraam caleyk. Marka qofkana markuu dhintaa ugu daran, uburaa sankiiska imaanaayo, urkiisana aan loo joogsi karin, maxaa yeele wixii dhanaa keenay ya. Marka qofki inuu fikiro iyo gefafka adiga aad samaysay ka towba keen. Wa sakhatihi alcadiim, Ilaahay caradiisii oo weyn iska ilaali. Wa turatibu, inaad ratibtid, bitadbiirika. Tadbiir waxaa la yidhaahdaa shaygan inaad kala dabirtid. Saacadaa Ilaahay aad ku siiyey qeybso, tadbiir sameey. Awlaadaka, wardigaaga wakti u samayso, fii jamiici yowmika, maalintaada dhan, litatadaaraka bihi, si aad u gaartid, maa farada min taqsiirika, wixii kaa fogtayo oo gaabin ah. Ilahay wuxuu yidhi: wamaa khalaqtu ljinna walinsa ilaa liyacbuduun. Dayib, cibaadada diin fiirina, shan salaad waa min 10 daqiiqa, maka badna 50 daqiiqa aabahe cibaadadii. Idan wax kasta cibaadou kuu noqonaa haddii adiga waddadii nabiga aad ku socdid calayhi salaatu wasalaam. Wax kasta cibaadou kuu noqonaa. Wa tataxaraza, inaad ku dadaashid, bihi min atacarudi, inaad ka hortagtidoo, lisaqad illaahi, wax Ilaahay caradiisii keenaayo, caza qaalib ahay wajalla weynahay, fii yowmika, maalintaadoo idil wax Ilaahay uu ka caroonayo ha samaynin. Wa tanwi alkhayra, khayr inaad niyootid, lijamiici almuslimiina, muslimiinta dhammaantooda khayr inaad u niyootid aa laga rabaa. Xubu lkhayri, khayr in aad la jeclaatid, likulli muslimin, qof kastoo muslima khayr inaad ula jeclaatid, waajibun, waajib waayo. Haddii qalbigaaga sidaas aan ahayn, qalbigaaga waa lagu jiraa. Culimmadii hore siday dareenkaas qalbigooda isugu jiray, ninaa safar ku maqnaya caalim ah, waxaa la yidhi magaalada dhan waa gubatay, dukaamadii dhan eber, dukaankaada lay qabto. Markaasuu yidhi: alxamdu lilah. Kadib wuxuu dhihi jiray markii oo cashir uu bixinaayo: astakfiru Allaha in xamidtu Rabbii, Ilaahay aan dambi dhaafka dalbaa haddii alxamdu lilah aan dhaho. Saasuu cashirkiis ku dari jiray. Culimo badanaa jooga, markaasay yidhahdeen: sheekh, maxaa laga wadaa astakfiru Allaha, Ilaahaan dambi dhaaf weydiisanaa, in xamidtu Rabbii, Rabbigay haddii kumaaday? Ilaahaan kumaaday sidaa dembi miya? Alxamdulilah maa dembi ah? Waxaa waa yidhi dukaamada dhan waa gubteen marka lay dhahay, waxaan u yidhi alxamdu lilah, waxaan dareemay wareegii muslimiinta dhibka gaaray inaan aniga aanan ku darsoominoo, oo maadaama dukaankayga as ii fagti, maxaa iigu jiraa, iimaankiiba inaan ka baxaan dareemo. Alxamdu lilah inaan dhaho ma ahayn, inaan dhahaas ahay innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Keygale aan fiirsada ma ah, ilaa muslimiinta sida nabiga uu sheegay dhammaantooda maxaa waaye? Ka jasadin waaxidin, hal jasad waaye. Haddii meel xanuun uu ka qabto, dhammaantooda waa xanuunsanaya. Marka muslimiinta dhan khayr inaad u niyeysatid. Wa taczimu, inaad go'aansatid, calaa anlaa tashtagila, inaadan isku mashquulinin, fii jamiici nahaarika, maalintaada dhammaanteeda, ilaa bidaacati Illaahi tacaala, daacadii Ilaahay inaad isku mashquulisid. Wa tufasila, aad ka saartid, fii qalbika, qalbigaaga, addaacaat, daacooyinkii, allatii, daacooyinkii oo taqdiru calayha, adiga aad awooday. Ilaa hadda duhuraa dukatay, casraa dukatay, waa awoodi. Kadib adduunyaad gelay, adduunyadaas aad gelaysa waxaa laga rabaa waa cibaadaysada dhihine, tan nafteed cibaadadaada wad. Wa takhtaaru afdalahaa, tan ugu fadli badanna dooro. Wa tata'ammalu, ku fikir, fii tahyi'ati asbaabiha, asbaabyaasheeda saa u diyaarsan laheed, litashtagila bihaa, si adiga markaas aad iskugu mashquulisid. Wax kasta asbaabay leeyihiin. Mathalan hadda haddii shaqa adiga aad haysatid, shaqa kasta qabo, cibaada waaye. Walaa tadac, ha dhaafin, canka adiga, attafakura, inaad fikirtid marna ha dhaafin, fii qurbi alajali, ku fikiro waqtigaaga in la gaari, inaad dhimano haysid ku fikir, ajashiyaa la gaari ku fikir. Wa xuluuli lmowti, geeridii inay kugu dhacday ka fikirbo, alqaadici, geeridaasoo gooynayso, lilamali, rajadaada, adduunyada rajad aad ka laheed ayadoo dhammaanti ka dhigo.
Geeridii inay kuu imaado maku fikirtay halkoo mar hataa? Wa khuruuji alamri, amarkiioo ka baxayo, can alikhtiyaari, doonistaada amarka inay ka baxday. Hadda matalan adigaa labisanaayo, amarka adaa wadataa, adaa shaatiga iska siibaayo, laakiin wakhtiyaa jira ah shaatiga lagaa sii waayo, sarwaalkana lagaa sii waayo, adigaa iska siibayday, ikhtiyaarkii waa dhammaaday. Maku fikirti wakhtigaasayto? Maku fikirti cawaashaada? Haddii Ilaahay adiga aad caasino haysid, maalintaas seed yeelay, xaaladaasay noqohay, maku fikirti? Ilaa maalintaasaa jirta oo dharka lagaa sii waayo, adigaa iska siibi karin. Adigii adduunya markaa joogtay waa qabaysa jirtay, maantaan waa laguu qabeehaa, ada ma qabaysaysa, maba qabaysa kartid, waa lagu qabaynaa. Weliba meeshii cawrada aheedaa nijaasada lagaa dhaqaa, ada ma dhaqan kartid. Maku fikirti? Marka inaad ku fikirtid, marna ha isdhihin aniga dhallinyaraan ahay, 21 baan jooga, ebedkaa ha isdhihin. Maxaa yeelay ajasha markay imaanayso malikilmood naftiis ma oga. Markii Imaam Maalik riya uu ku arkay, Imaam Maalik wuxuu yidhi: "Malikilmood oo riya ku arkay, mataa amuutu?" Yidhaha malikilmood, keemay dhimanaa? Malikilmood saasoo dhan. Imaam Maalik hurdadaas ka kacay, maxaa 5 bil ka bacdiyaa dhimanay miyaa? 5 bil ka bacdi miyaa? 5 sano miyaa? Waa soo baxay, wuxuu u yimid imaamu ta'wiili ru'ya Muxamed Ibnu Siriin. Riyada fisirkeeda Ibnu Siriin ayaa imaam u ahay. Ninkan imaam waaye, laakiin fiqiga iyo axaadiistii nabigu imaam u ahaa. Amaa riyadoo la fisiro, la micneeyo, waxaa imaam u ahaa Moxamed Ibnu Siriin. Lama mujallad uu qoray oo Ta'wiilu Ru'ya la yidhaahdo, muqadimadana wuxuu ku qoray qofkii waric aan ahayn, aan dhoorsanayn, qofka taqi aan ahayn, kitaabka ayuu daalacsanayn, dadka riyadii u fisirin, ilaa wuxuu fisiraa beereen khayr. Waa u yimid, yaa imaam, uu yidhi, malikilmoodaa riya ku arkay, sidaasna idhahay, maxaa waa uu yidhi. Wuxuu ku dhahu yidhi: "Wakhtigaa dhimanaysid aniga ma ogi. Shanta Ilaahay u gaar ah oo malaa'ig aan ogeyn, wax makhluuqa aan ogeyn oo Ilaahay le u gaarka ayuu ka mid yahay. An markii liisoo dira laan kuu imaaha maahine, waxa aan ku ogahay ma leh. Addoonkaas oo maskiinkaan ahay," yidhi. Marka inaad ku fikirtid aa la rabaa oo geerida, wa xusuuli alxasrati, wa xusuuli inaad heshid alxasra, shallaay, wannadaamati, iyo murug fara badan oo shallaay ah, bituuli aliqtiraari, kadsoomiga dheer ood kadsoontay. Ila Ilaahay subxaanahu wa tacaala ilbiriqsi ma aha amarkiisii, kun fa yakuunu waay, waa ku baabi'inaa hadduu doono. Laakiin adiga haddaad ka cabsatid, Ilaahay khayr badan uu ku siinaa. Walyakun, ha ahaado, min tasbiixaatika, tasbiixyaasha aad akhrisanaysid. Weli masaajidkaad ku jirtaya, salaad subaxaa la dugtay, axwaasha lagu jira waayo oo lagaa rabo. Wa adkaarika, tasbiixdaada iyo adkaartaada, casharu kalimaatin, 10 kalimood ka dhigo. Culimmadayna jazaahum Allahu khayran, 10kaas kalimood salaad subax markii la dugto ayaa waa la jahri jiri, waa la qaadi jiri. Mar dhow waa u malaynaa marawaas waa la qaadi jiray, hadda ma ogi. Laakiin markii la qaadayo halahoo badan ma qaadayaan, hoos afartan shantoo ah qaadayaan, wax ceeb camal ah, wax laga shiishiixayo camal ayaa ay noqotay. Si oo loo radihayle, loo radinayo, kuwaan maxaa waay, kuwaan meeshaan waa cashir aan ka bixin jiray oo lay qof ay dhahay: "Yaa akhay, afartan duqow subaxdii laa ilaaha ila Allah managa aamusido." Subxaana Allah. Waa noo gargaari jireen culimmadaani, waxay noo gargaari jireen ilaa adduunyaan shabkaxsanoo haynaa, waa rooraynaa. Si adkaartaasayto oo aan heli lahayn aa jamacaha loogu qaadayo. Waqtigii nabigana waa la qaadi jiray calayhi salaatu wasalaam. Waatuu ka sheekaynaya Ibnu Cabbaas, salaada in laga baxay waxaan ku kasi jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam oo asxaabtii takbiirta iyo tawxiidka ay qaadayaan, ilaa asaga cunug yar u ahaaye, mukallaf bay ahayd markaasayto, aan ku kasi jiray uu yidhi. Marka 10 tasbiix ka dhigo. Tasbiixda sidiisaba hala ogaado. Ilaahay subxaanahu wa tacaala nabi nabiyaasha ka mid ah xuudka calooshiisa ma gelinin oo Ilaahay Yaas ahay nabigaas? Yunis bin Mata. Meeshaasaa Ilaahay asgeliyey. Badda mugdi waaye, xuudkii oo calooshiisii mugdi waaye, habeenkii mugdi waaye. Ilaahay waa ka badbaadiyey, laakiin Ilaahay wuxuu noo sheegaa sababta loo badbaadiyey. Falowlaa annahu kaana min almusabbixiina, falowlaa haddii aysan jiri lahayn oo aysan jiri lahayn, annahu asaga kaana waa ahaa jiri waay, waa ahaa jiray. Muxuu ahaa jiray? Min almusabbixiina, kuwa Ilaahay u tasbiixsanayaan ayuu ahaa jiray. Haddiis ahaa laheen hi lalabisa fii batni, badnulxuudkaas ku jiri lahay ilaa yowmi alqiyaama laga gaaraayo, maba laga bixi lahayn. Hadda tasbiixdan anaga la akriyo, dad badan maba la ogaba tasbiixdan la akrinaayo. Nabi oo xuudkii dhujiyo meeshaas ku jirayo tasbiixdaasaas ahaa jiri ilaa xadda, laakiin badnulxuutaas ku jiraa. Asagoo ku jiro muxuu dhahay? Laa ilaaha ilaa ant subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin. Marka tasbiixda qofka hadduu laazimaayo, wax badan badan oo musiiba kugu dhici lahay Ilaahay waa kaa badbaadiyaa subxaana wa tacaala. Marka tusbaxa la qaato, hala wardiyo tasbiixda, yaa la dhaafin. Masaajidadii badiba hadda waa la aamusan yahayne, adiga le kastaa iska akriso. Wa adkaari casharu kalimaatin, 10 kalimooyin adkaarkaada iyo tasbiixda ha ahaado. Axaduhaa, midka koowaad, laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lahu, lahu lmulku walahu alxamdu, yuxyii wayumiitu wahuwa xayun laa yamuutu, biyadihi alkhayru wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Ku wardi midii koowaad waaye. Micnaheedana laa ilaaha ila allahu, laa ilaaha nafyi waaye, ilaah ma jiro. Saas daraaddeed waxay yidhahdeen bayna alnafyi waalihbaati tuujad alcaqiida. Laa ilaaha, ilaah ma jiro, nafyi waaye. Ila allahu, ilaahay waaxida maahine, laa shariika lahu, wax la wadaagay mulkigiisa ma jiro. Lahu lmulku, mulkiga asaa leh, walahu alxamdu, mahad asaa leh. Yuxyi waa nooleeyaa, wayumiitu waa dilaa. Yuxyi waa nooleeyaa, wixii asrabaas nooleeyaa. Noolashada ugu weyn maxaa waaye? Noolashada ugu weyn oo sharafta ugu weyn waxa waaye muslim Ilaahay iska dhigi subxaana wa tacaala. Waa ku nooleeyey Ilaahay. Haddaad muslim ahayn adiga ma nooshid. Wahuwa Ilaahay xayun waa nool yahay, laa yamuutu ma dhinto. Biyadihi alkhayru, khayr dhammaantii asagaa gacantiisay ku jirtaa. Wahuwa Ilaahay calaa kulli shayin, shay dhammaantii, qadiirun Allaha awoodo waaye. Athaaniyata labaad, laa ilaaha ila allahu almaliku alxaqu almubiin. Ku wardi ayadana, ilaah kale ma jiro, meleg Ilaahay waaye, xaqu lmubiinna asaga waaye. Tan saddexaad, laa ilaaha ila allahu alwaaxid alqahaar, rabu asamaawaati waalardi wamaa baynahuma, alcasiizu alghafaar. Ayadana ku wardi. Waxaa kalaa ku wardinay midda afaraad, subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila allah wallahu akbar walaa xawla walaa quwata ila billahi alcaliyi alcadiim. Kalimooyinkaa nabigaa ku wardihay, saa ugu wardiyana nabigaana amray calayhi salaatu wasalaam. Allahuma salli, allahuma salli wasallim baarik cala sayyidina Muhammad. Waxaana ku jiro asraar fara badan. Haddii adiga aada laazimaysid, sokorta haddii biyo lagu shubo waa ku dhilaalaya haddii lagu khaso, laakiin caro haddii biyo lagu shubo la khaso maanta dhan ma dhilaalaayo. Cara ma aha, asmaadii Ilaahay waay subxaanahu wa tacaala. Korkaaduu gelaa, jirkaaduu gelaa. Tan afraad wax waaye subxaana Allahi walxamdu lilah walaa ilaha ila allah wallahu akbar walaa xawla walaa quwata ila billah. Shanaad wax waaye subuuxun quduusun rabu lmalaa'ikati waaruux, ku wardi. Lixaad wax waaye subxaana Allahi alcadiim wabixamdih. Toddobaad wax waaye astaqfiru Allah alcadiim aladi laa ilaaha ila huwa alxayu alqayuumu wa as'aluhu altawbata walmagfira. Sidaas leh. Midda sideedaad, allaahuma laa maanica limaa acdayta. Midda salaad markii la dugtab la dhaho waaye oo dadka badi waa qaadaan. Allaahuma Allahaygiiw, laa maanica, maanic ma jiro, qof celi karo oo diidi ka jiro ma jiro, limaa acdayta, wixii addoonkan aad siisi yaa kaa celi karaa? Wax Ilaahay ku siiyi yaa kaa qaadi karaa? Iimaankaaga saas inuu noqdaa la rabaa. Walaa muctiya limaa manacta, ko adiga wax ka reebti yaa wax sii karaa? Ilaahayo qof wax sii kara ma leh. Walaa raadda limaa qadayta, wixiid xakuntayna wax celi kara male, adaaba xakumi. Walaa yanfacu, waxba u anfici mayso, daljadda minka aljad, si kastoo aad u dadaashid, dadaal wax ku dara, dadaal ku dadaal, tasbiixda ku dadaal. Adiga Midda sagaalaad wax waaye Allahuma salli calaa Muxammadin wacalaa aali Muxamed. Tan 10aad wax waaye bismi illaahi aladii laa yaduru ma ismihi shayun fi lardi walaa fi lsamaa'i wa huwa asamiicu alcaliim. Qofka xanuunsan haddii lagu tufo, waxaa la rajaynaa toddoba jeer in Ilaahay caafimaadka uu siinaayo. Fakarir, ku celceli, kulla waaxidatin, adkaartan 10ka ee lagu sheegay, min haadihi alkalimaati, kalimooyinkan, fii subxatin, tusbax, imaa 100 mara, 100 jeer ku celi. Mi'aat waa la yidhaahdaa, adkaarulmi'aat waa la yidhahdaa, 100 jeer nabigaa ku celcelin jiray. Waxaa suuragal ku yahay jidka intaad socotid aad akhrisan kartaa adigoo jidka intaad socotid tusbaxda aad wadatid waa bogi kartaa, laakiin tusbax ma wadatid. Tusbax ayaa la yidhahdaa, ma wadatid. Marka haddii ta haysanin, farahaada ku wad. Ow 70 mara, ama 70 jeer, ow 10 maraatin, haddii 10 aad haynin, 10 mar hataa ku celceli. Wa huwa aqaluhaa, 10kaana ugu yar, liyakuuna almajmuucu, isku darkooda markaas wuxuu kuu noqonaa 100, 100aas kuu noqonaa. Maxaa yeelay 10 shay ayaa la sheegay, 10, 10kaasi haddii min 10 10 aad akhrisid, 100 waaye. Walaazim haadihi alawraadu, wardigan laazim, walaa tatakalam, ha hadlin, qabla tuluuci shamsi, qorax intay ka soo baxayso wardi leh hay. Fa fi lkhabari, waxaa soo arooray khabar, ina daalika, arrintaas, afdalu, waa ka fadli badan tahayo, min ictaaqi tamaaniya riqaabin min waladi Ismaaciil. 10 la xoreeyo oo awlaadi Nabi Ismaaciil waa ka fadli badan yahay, calaa nabiyina wa calayhi asalaatu wassalaam. Waxaana ka wadaa uu yidhi alishtigaala bidikri, dikriga inaad isku mashquulisid, ilaa tuluuci shamsi, ilaa qoraxda ka soo baxayso, min gayri an yatakhallalahu kalaamun, war kale ha soo dhexgelinin. Salaad subaxaad tukatay, adkaartaada wado ilaa qoraxda ay ka soo baxayso. Suufiyada oo Soomaaliya joogi jirtay oo haddaba joogaan waxay jideeyeen adkaar oo bacda salaati subxi la akhrinayo. Meel kale kama keenin, nabigay ka keeneen calayhi salaatu wasalaam, laakiin dadkay ku buraarun jireen, korayna u qaadi jireen. Hadda kor loo qaadaba ceeb ceeb camalaas noqday. Taasna wax waa wax fool xun waay. Adkaarta kor in loo qaado ayaa aad u wanaagsan. Faclam dalika, sidaas ogow, tuwafiq in shaa Allahu tacaala. Hadafkii oo bilowga aan ku sheegnay waa waafaqi doontaa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku jeclaado adiga. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. Laa ilaha ila Allahu alxaliimu alkariimu, laa ilaha ila Allahu alcaliyu alcadiim. سبحان الله رب السماوات السبع ورب العرش العظيم. اللهم صل وسلم وبارك على مولانا محمد وعلى آله في كل لمحة ونفس عدد ما وسعه علم الله. اللهم طهر قلوبنا واستر عيوبنا، سهل مرادنا واكشف كروبنا، واشف مرضانا وارحم موتانا، تول أمرنا، زدنا فضلا وإحسانا وعلما نافعا يا الله، زدنا فضلا وإحسانا وعلما نافعا يا الله، يسر أمورنا في الدنيا ويوم القيامة يا الله. وصل اللهم على نبينا محمد.